Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wacan dhegaystayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka habeennimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca baxayso, Khamiisna ay soo galayso, tirsiga taariikhdu ay ku beegan tahay 21-da bisha sagaalaad sannadda 2022-ka. Qodobada ku maqan doontaana barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in sharafta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in dhaqaale ahaan ay isku filnaadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee nabadda adduunka. Mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed oo ka hor yimi isbeddel uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Duuqii hore ee degmada Garowe ee xulka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Garowe iyo xaaladda abaareed ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Guud ahaan xarumaha kala gadisan ee Daljir, kuwaan baa wadaagta nahay barta Facebooka, aaladda marayka daljir.com ayaad barnaamij ka dhagaysanaysaan. U diyaar garooba maqalka barnaamijka Caawiya Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilowna dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey kor u qaadista adeega hawada Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in sharafta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in dhaqaale ahaan ay isku filnaato oo ay hoos u dhigto taageerada beesha caalamka. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay, oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa, mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyeeda iskale oo sameeyey waxaa waaye micno gaara ayay noo samaynaysaa. Cid kasta oo ku fakeraysay Soomaaliya inay mushkilad ka jirtay, Soomaaliya mushkilaa ka jirta, Soomaaliya corruption baa ka jira, Soomaaliya argagixisaa ka jirta, Soomaaliya inta abaaraa ka jira, kaasi waa weji, waa face. Laakiin faceka kale ee Soomaaliya aan aada loo akhrinin runtii, ee u baahan in adduunyadu akhriso, dadka Soomaaliyeedna adduunyada ka hor ay arkaan oo ay ku faanaan, waa facekan oo kale waaye. Soomaaliya facekan cad oo quruxda badan ama cagaarka ah ayay leedahay. Dhinac kastood u dhaqaaqdo way ka leedahay. Haddaad waxbarashada aaddo way leedahay, haddaad ganacsiga aaddo stars baa jooga adduunka. Soomaalida ay ka duwan tahay, kaga duwan tahay dadka kale oo dhan ay kaga duwan yihiin, ay kaga horeeyaan, especially Africa. Ma u malaynayo dad Soomaali oo kalea inay joogaan markay timaado ganacsiga, say adventure u yihiin iyo sida ay risk takerska u yihiin iyo sida ay meeshay tagaan. Shalay asagoo martiya intuu tago haddana isla markaba uu noqonayo qofka lead gareeya businesska oo waddankaa uu tagana u soo kordhiya dhaqaalahiisa, wax ku tara, asagana wax tarsada. Runtii waxaa la dhihi jiray Yamanta iyo Indiyaanka iyaa ugu horreeya, laakiin kuwaas hadda gadaal bay soo socdaan.
Soomaalidaa ka horeysa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa sidaas, dad genius waaye, dad wax qabsan kara oo micnole waaye. Laakiin mar walba waxaa nasiib darro ah, dhinaca xun ayaa laga akhriyaa, dhinaca fiican dadka Soomaaliyeed aada loogama akhriyo, annaguna aada ugama akhrino. Miidiyaheennuna meesha oo waxaa waaye barta yar oo laga yaabo inay fool xun tahay ayuu maanta oo dhan qodqodayaa, ee waxa quruxda badan ee aadka u cagaarsan oo dhan ma soo kama hadlaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aada uga hadlin, haday ka hadlaanna. Marka waxaan jeclaan lahaa inay miidiyaha Soomaalidu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in ay tan oo kale maanta inay ka hadlaan, tan oo kale inay ku faanaan, inay yidhaahdaan waxaasaa la qabtay, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baana qabtay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa intii soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyiseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay'adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay'adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog ka sii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa la soo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha idhahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horreyn doono. Marka hay'adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in la idinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay, wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliga kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku fillaadno. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku fillaanno oo bahashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeenii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay'addu haddeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso. Haddana hadday intaas siday wasiirku carab ku dhufatay, insha Allahu la laba jambaaro. Waa hawada keliya sheegaya, waa wasiir oranteed wasaaraddu wixii kaloo dhan baa buuxa lama sheegaayo, laakiin hawada oo keliya haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aada isku filaansto dhaqaale ahaan, aan isku filaanno, ilaa aan farsamo ahaan isku filaanno, waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhiman yahay. Nin tuugsanaya qab ma yeesho, ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono oo ay soo gabagabooni doonto, haddii Ilaah idhaahdo, inaan tuugsanno oo aan inagu adduunka contribution ku celin doonno, haddii Ilah idhaahdo. Dhulkeennuna waa barwaaqo, waxaana u diyaarsannahay barwaaqadiisii inaan stepkii ugu horreeyay bilowno. Number one waa in dhulkeena aan xoreyno, dee saan barwaaqada aan u aadno. Marka xoreyntii baa socota, guulo aan caadi ahayn ood idinkuba aad markhaati ka tihiin ayaa socda oo laga gaaray. Maanta waxaa sharaf noo ah Beledweyne iyo Buulo Burde inay isu furan tahay oo si toosa loo maraayo. Marka waxaa dhow, wakti dhow, Ilaahay idankiis, aan rajaynaynaa in webiyaashii iyo dhulkeennii barwaaqada ahaa oo dhanna in la xoreyn doono, si aan food insecurity-ga iyo problemkaasoo dhan aan uga baxno. Dhaqaalaheenna wuu isku filaan doonaa, nabadgelyadaan suganaynaa, then dhaqaalihii baan aadi doonaa. Reformskina intaa waa inoo socdaa, tanna waa qayb kale oo ayadana lagu farxo. Aad baad mahadsan.
Codkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdibarre. Barnaamijkii Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Isla wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee nabadda adduunka, sida uu warbixinta inuu ku hayo Cabdiraxmaan Waaberi.
21-ka Seteembar maanta oo kale waxaa si weyn loogu xusaa dunida maalinta nabadda adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha si weyn loogu xuso munaasabadahaasi. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay maalinta nabadda adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedyada, xubno ka socday beesha caalamka iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi goobjoog ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay maanta oo kale qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed maadaama la xusayo maalinta nabadda adduunka.
Waxaan is leeyahay maanta waa maalin muhiim u ah caalamka oo dhan, khaasatan waxaan hubaa inay kulanka kan ama maanta oo kaleba uu u yahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maalin qiimo u leh. Waxaa laga hadlahayaa waa nabad. Marka nabaddana dadka Soomaalidu waxay u leeyihiin dhowr mahmaahood. Intaan ka xasuusta, waxay yidhaahdaan ragga gogoshiisu waa nabad. Waxay kaloo yidhaahdaan nabad baa naasa lamaale.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonto sidii nabadda ay u heli lahayd Soomaaliya. Munaasabadda sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin nabadda, balse uu sheegay in nabaddu ay kasoo horjeedaan ururka Al-Shabaab.
Maalinta nabadda adduunku waa maalin muhiim ah, qurux badan oo na xasuusinaysa muhiimadda ay nabaddu u leedahay in adduunku uu ka xoroobo cunsuriyad, haybsooc, xagjirnimo, xasradaha iyo khilaafaadka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta doorkeeda ay tahay inay ka shaqeyso sidii nabadda ay ugu hirgeli lahayd Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso. Waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda, buddhigga u ah, saldhigga u ah, dhidibada u ah. Waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso, soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degtaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka hortimi maamulka degmada Afgooye.
Nin kastaba qabiiloo meesha ku fadhiyaa, nin kastana qabiilkiisii waa in yacni lagala tashado oo lagala hadlo oo ogaaskii lagala hadlo oo odayaashii dhaqanka lagala hadlo oo nabadoonadii lagala hadlo oo xildhibaankeeni lagala hadlo oo xildhibaanka xagga noo jooga lagala hadlo oo wasiirka xagga noo jooga lagala hadlo. Wax lagala hadlaayo iyo wax lagala tashahayo midna maba leba. Waxay noqotay saa rabaa yeelaa. War wax soconaya ma aha. Markaan annaga inaan hadalno afka furano waa noo timid. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, waxna ka qabto. Waxaan hadda ma bilaabanin, horey u dhacday, horey u dhacday, 100 jeer ay dhacday. War Ibraahim isagoo ceelasha joogo mu'aamaraad intuu u sameeyey oo wuxuu yidhi nin mooryaan inta soo weeraro, wuxuu yidhi Ibraahimkiyaa mooryaan uu yidhi oo guddoomiye ka ahay ceelasha aana ka hadlaan shib ka niri. Haddana waa kan wuxuu sameeyey. Haddana Ibraahimkii shaqadiisa wato intuu u tago wuxuu yidhi haddana baadow rabaa, baad maalin walba la siin karo. War waxaas wax soconaya maaha. Najaxna meeshaan war horta Afgooye, Afgooye wacdaana loo yaqaan nimanyaho. Indhaha yaa la istirin, dadka indhaha istiraayo ha iska dhaafaano, indhaha ha furaano. Afgooye wacdaana iska leh, qof aan wacdaan ahayn ma lagala tashan karaba sideedaba. War wax walba oo quur ahaa qaadanay oo nalagu quursidaan qaadanay.
Najaxu wax badan waa kaan yara xishoonnay, si hoosna waan kula hadalnay. Waxay nagu qasabtay inaan fariintan aan gaarsiino madaxda dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Inuu arrintan uu la socdo in maama Najax uusan gobolkaas qaadi karin oo guud ahaan gobolka uu dhibaato uu ku yahay oo nin aanan gobolkaas qaadi karin inuu yahay. Waad ogtihiin gobolkaasi waxaa aada iyo aada u saameeyay abaartii. Abaarta waxaa oga daran Najax. Shacabkaas dhibaatada ay ku jiraan, ay dhibaatada abaarta uu ku hayso, waxaa ugu daran oo kasii daran dhibaatada uu ku hayo Najax. Waad ogtihiin Najax istaamka gobolkaas uu leeyahay baabuurkiisuu saaran yahay. Gobolkaas ma tago, wax uma qabto, wax uu gaarsiiye ma jirto. Xamar uu ka degan yahay, guriguu ka degan yahay, wixii gobolkaas uu lahayna gurigiisuu ku qaataa. Marka Najaxu haddaad ummaddii u adeegi weysay oo shaqadii laguu diray aad qaban weyday oo wixii laguu idmaday aad ka shaqayn weyday, inaad ummaddii iyo dadkii aad isku dirto waxaan kaa aqbalayna maaha. Waxaa isku diraysaa waa qabaa'ilkii nabad ku deganaayeen oo degmadii wada deganaayeen. 24 saac waxaad ka shaqaynaysaa inay qabaa'iladii degmada isku diriraan waaye, mana kaa aqbalayn haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Waxaan hadda aad magacaawday oo aad soo dhoodhoobtay adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waxba kama jiraan. Madaxweyne Cabdicasiisaan ka sugaynaa inuu arrintaas jawaab ka baxsho.
Najax oo aniga aan aqoon u leeyahay, balse aan u maleynayo nin dhalinyaro oo maskax furan. Waxaan u malaynaya guddoomiyaha waxaan rabnaa inuu horta marka ugu horeyso, maadaama uu gobolkaas guddoomiye ka yahay, inuu taariikhda dib u raaco, taariikhda akhriyo, dadka uu la macaamilayo ama dadka uu hogaaminayo inuu garto waxa ay yihiin deegaan ahaan suu yahay. Waxaan u malaynayaa in maadaama uu nin dhalinyaro yahay, aqoon badan inuusanba u lahayn deegaanka dadka degan iyo taariikhdooda. Marka guddoomiyaha waxaan u farayaa horta marka ugu horeyso taariikhda deegaanka iyo dadkan uu la macaamilayo inuu horta marka ugu horeyso uu barto, uu raadraacooda dib u raaco. Tan kale aan leeyahay waxay tahay, shalay dadkan deegaankaas degan oo annaga maaragtay aan deegaan ahaan, aan dad ahaan kasoo jeedno, inay yihiin dad dowladnimada jecel, dad xadaari ah oo runtii aamusnaantay aaminsan yihiin ay ahayd inay ku aaminsan yihiin dowlad jacayl iyo maamul jacayl keliya. Balse maanta waxaa waaye, shalay maanta ma aha, maantana berri ma noqonayso. Waxay ahaan doontaa haddaad u malaysay guddoomiyow in ay arrinkan isaga aamusayo, ma u malaynayno inay saas saa rabtay ay ahaan doonto.
Anigu xalaydan waa wacay markii maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg arrintan ay dhacday oo warqadan dekreetada oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye lagu bedelay. Waa wacay, waxaan ku yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Guddoomiye, arrintan warqadan maxaa ka jiro? Waa jirtaa, sax waayo ugu dhah. Yaa kala tashataan ku yidhi. Dadkii lagala tasha jiruu yidhi. Waxaan wacay wasiirkii Koonfur Galbeed ee muxuu ahaa isla dadkii lagala tasha lahaa ah. Waxaan wacay xildhibaan, dhammaan cid uu kala tashtay ma jirto. Ugaaska oo hadda dhinacayga fadhiyaan soo wacay: "War arrintaa wax ma ka ogtahay ugaas?" Waxba kama ogi. Isla markii maxaa ku idhaahdaa, waa iswareysana, warsey wax u jiraan. Waxaa noo soo baxday waxa uu halkaa ka wado in ay tahay markaan inay alamtara soo dhaafto, wax lagu sabri kara ay ahayn dhibaato badan. Dadkan ayagoo awalba ahaayeen dad ixtiraam badan, sabar badan, waana la yaqaanaa Shabeellada Hoose dadka deriska ah, walaalaha ee wada dega, dad ka wanaagsan ma jiraan xagga sabarka iyo xagga wanaag. Laakiin ninkan waa la ogyahay meel kaleu ka shidaal qaataa. Najax waa la ogyahay, reer Shabeellada Hoosena barasho way barteen in ku filan iyo meeshuu ka shidaal qaatana way yaqaanaa. Sidaas darteed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa fariintaana annagoo muxuu aha la hadalna, haddana hawada u marinaynaa si bulshada ay u ogaato oo loo wada ogaado dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo muxuu ahaa heer dowladeed iyo heer federaal iyo heer gobolba loo ogaado arrintaa oo ninkaa wada inay dadkan.
Barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Duqii hore ee degmada Garowe Axmed Barre ayaa maanta xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay magaalada Garowe, Geedi Axmed Tuure. Waxaa warbixintan inoo ka diyaariyey Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay duqa cusub ee magaalada Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, ayaa ka qabsoontay xarunta hay-adda BDRC ee Garowe. Duqii hore ee Garowe, Axmed Bare, ayaa kusoo bandhigay munaasabadda waxyaabihii u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey iyo caqabadihii jiray intii uu xilka hayay oo ahayd 2018. Waxaa ka qayb galay munaasabadda isimo, wasiiro, saraakiil iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo munaasabadda markhaati ka noqonayay xilwareejinta. Ugu horreynba duqii hore ee Garowe ayaa halkaa ka hadlay, wuxuuna sheegay caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku guulaysteen.
Lacagtii curaarta caasimadda oo $60,000 ah oo miisaaniyadda ku jirta degmada Garoowe intii aan joogay ma aysan helin, taasoo loogu talagalay amniga iyo bilicda magaalada. Waa arkayay sheekhu amnigu ka hadlayey, wax badanna annagu waa ka hadalnay, mas-uuliyiinta amniguna waa ka hadli doonaan. Amnigu dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaalihiisana haddaan la bixin amni lama sugi karo. Waxay keentay iyada markii la waayey, annaga iyo mas-uuliyiintii amniga aan ka wada shaqaynaynay, maadaama canshuurta lagu qaado maaliyadda iyo degmada oo keli ah, in haddii maaliyaddii wax laga soo waayey in degmadii lagu soo noqdo oo annagii ay noqoto inaan isku dhacno oo aanu lacagtii iyo arrinteedii khilaaf nagu dhex maro. Laakiin waxay u baahan tahay degmada canshuurta laga qaadaa amniga magaalada laguma sugi karo. Amniga magaaladu wuxuu u baahan yahay wax loo qoondeeyo. Bulshada ayaa laga rabaa inay wax u qoondayso ama dowladda ayaa laga rabaa inay wax u qoondayso. Dhulka danta guud oo midkaa hadda aan ka hadlo waa caqabadda ugu badan, buuqa ugu badan, eedda ugu badan iyo aniga waxa la ii soo jeediyo. Anigu laakiin waxaan ugu adkaystay, anigu Garowaan leeyahay, sidaa inay ku fiddo raalli kama ahi. Qaybtii hore ee magaalada ku fiday ayaa dhibaataysan. Waxaan ku adkaysanayay in nidaamku meel maro. Haddii laakiin aan nidaamka meel looga soo wada jeedin, ma meel marayo nidaam. Marka wuxuu igu noqday aan meel looga soo wada jeedin, siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday, mas-uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday ayaa kulligood iyagoo ay soo martay oo xeerka ansixiyey caqabad ku noqday fulitaankiisa, buuqna geliyey.
Duqa cusub ee Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada, ayaa waxa uu sheegay in uu qaban doono waxyaabo badan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa maalin aad markhaanti ka noqonaysaan xilka laygu wareejinayo degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan ka boogaadiyo maamulkii iga horreeyey, oo ugu horreeya guddoomiyihii hore ee degmada, Mudane Axmed Barre. Waxaan ku boogaadinayaa howlaha badan ay qabteen isaga iyo intii la shaqaynaysay muddadii uu xilka hayay. Mudane iyo marwooyin, inta aan joogo xafiiskan lay magacaabay ee duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan qabto howlo badan, howlahaasoo la jaan qaadi kara Puntlandta cusub ee doonaysa inay tusaale u noqoto Soomaalida inteeda kale. Waxaan rabaa inaan Puntlandta cusubi yeelato Garowe cusub, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan la yeesho mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose wada shaqayn wanaagsan iyo isla xisaabtan bulshadana kula xisaabtanto. Waxaan wax badan ka bedeli doonaa habdhaqanka shaqaalaha dowladda hoose shacabku kaga cabanayaan, anigoo samayn doona dowlad hoose iyo shacab saaxiib ah, insha Allahu tacaala. Waxaan caddaynayaa in dadku heli doonaan cadaalad loo siman yahay, taasoo qof kasta saamaynaysa. Guud ahaan waxaan waxqabadka wuxuu noqon doonaa laba qaybood: dardargelinta iyo dhiirigelinta wixii shaqo socday oo ka socday caasimadda iyo dhammaan inta hoos yimaada, iyo sidoo kale soo kordhin waxqabad cusub haddii lahayd. Waxaan ka shaqayn doonaa amniga anigoo la kaashanaya cid kastoo ay qusayso si loola dagaalamo daroogada iyo anshaxumada, tuugada iyo dhammaan wixii la halmaala oo uu ka mid yahay musuq maasuq.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray nabadoonno, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa kula taliyay duqa cusub inuu sii wado arrimaha danta guud.
Hiilada magaaladiinu ay u baahan tahay waxa weeye in aad heshaan barnaamijyaashaas waaweyn. Waa in waxaan intiina waa reer Garow, wax meesha fadhiya maca wasiirada iyo cid walbaba maanta waa reer Garowe. Reer Garow oo dhanba waxaan leeyahay u hiiliya magaaladiina, waxaadna raadisaan mashaariicdaas inay idiin toosto.
Magaaladan waan sheegay, 2005-tii baa golo deegaan ku bilowday oo loo soo bilaabay. Runtii waxa weeye marar dhexena way dhacday sidaasoo kale in golaha deegaanka la kala diro. Bulshadu mana jeclaysan, mana jeclaysan jirin, haddeerna ma jecla. Horeyna waa usoo hormariyo guddoomiyaha warkiisa baan ku daray. Waxaan dowladda oo dhan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan golihii deegaanka inna loogu dhiso. Dowladda arrintaa ka cabsanayna. Waxaan kaloo rabaa inaan sunto oo sheego, anoo weliba raaligelin ka hormarinaya arrintaasi, in golayaasha deegaanka la kala diro. Tan Garowe keliya maaha, Boosaa la kala diray oo muddo maqan, Gaalkacyaa la kala diray oo muddo maqan. Waa wada deegaanka iyagii, bulshada oo dhan isku mid weeye. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanu jecelnahay nidaamkaasi sida sharciga inuu ku socdo.
Waxaa faraha badan oo la soo bandhigayey ama lagaga hadlayey, waxaan isleeyahay ma qabsoomeene, waxay ku qabsoomeen wadajirkooda. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaya. Hadduu Axmed Barre keliya, Axmed Barre mar walba hadda afka magaca lagu dhufanayey, hadduu keligii yahay waxba ma u qabteen, qof keliyana waxba ma qaban karo. Ilaahay baa mahadle, waxa sababay oo suuro geliyey waa golihiisa deegaanka oo uu hogaamiyaha u ahaa iyo guddigiisa fulinta, hadday xoghaye tahay iyo hadday agaasimayaal tahay. Wixii ay qabteen oo dalkaana ay u qabteenna waxaan leeyahay waa waxay mudnaayeen, waxay ku ammaanan yihiin maaha, waa wax ay u dhasheen, waa wax dalkoodii iyo dadkoodii ay geliyeen.
Isimada ay ka mid ahaayeen Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ayaa uga mahadceliyey maamulkii hore waxyaabihii u qabsoomay, waxayna la dardaarmeen maamulka cusub.
Waxaana weeye dowladdii Maxamed Siyaad baa anigu oday hore aan joogi jirayoo waxaa la odhan jiray ninkii hebel ahaa shaqadii waa laga joojiyey oo adeer xaggee laga qaniinay, kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray. Horta kacaanka ninkii ka dheereeyow waa ku kaa. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, hadalka waxaa la rabaa horta hal ogaada shacab weynow, dowladda runta ahi waa shacabka. Nin kasta oo xil hayaana waa shaqaale.
4-tii sano oo Axmed Barre dalka hayay oo siyaasadda guddoomiyaha ahaa, wixii dalka ka dhacay waa noo xisaabsan yihiin waxay tahayba. Haddee beydka annaga aad nagu leedahay naahadna waa kuu diyaaro. Dee bayaadkii aanu Axmed Barre wax ugu qoraynay, kiisaan ugu qoraynay, kaagii isagoo cad buu qalbigayaga iyo quluubtayada ku jiraayo, adigana aanu kuugu qoraynaa wixii kaa yimaada. Marka maalintii ay gaarto maanta oo kale, wixii aad madasha keeni lahayd oo markhaanti furkii intaas ay ka markhaanti furtay, adigaba koowaad ka ahaatide oo Axmed keenay baanu doonaynaa, iyo wixii aad ku sii dari lahayd oo weel guntaa laga askumaa. Maanta meelaad wax ka qaadid, xilkeedaad la wareegtay, xoolaheedaad la wareegtay, inta lagaa doonayo intaa weeye.
Wasiirka waxbarashada Puntland oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii munaasabadda xilwareejinta ayaa waxau xilwareejinta ka sheegay in Garowe ay ka waayeen dhul danta guud oo laga dhiso iskuul dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Magaalada tan waxaan markhaanti uga ahay Axmed in aan ka weynay meel aanu iskuul ka dhisno. Aniga iyo Axmed dhib fara badan baa naga raacay mar aan raadinaynay inaannu iskuul u dhisno dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dadka dhagoolayaasha ah, oo iskuulka hadda meesha looga dhisay aan u malaynayo dad fara badan ay arkeen meesha uu magaalada kaga yaallo iyo fogaantiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo munaasabadda soo afmeeray ayaa kula taliyey maamulka cusub inuu sii wado waxqabadkii maamulkii hore sida danta guud, isagoo uu sheegay in bisha Nofembar ee sanadkan la qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka Garowe lagu doorto, waa sida uu hadalka uu dhigay.
Qodobka labaad oo kaala dardaarmayo wey waa dhulka danta guud. Haddii aad isku furtid oo aad taataabatid oo cid uga leexatid, adigana way ku jiiraysaa, waxna kama qaban doontid. Dhulkaana halka uu halka yaallo, haddeer yaallo, iyo sida uu u dhigan yahay iyo sida kaydkiisu u yaallo, dhinacna ha u dhaafina, hore uga sii wadid mooyaane. Haddii la yidhaaho golo deegaan baa la dooranayo, cod baa lagu aadayaa, kama dhigna in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamaanka la dooranayo. Waxaa laga guurayaa qaabkii cuqaasha iyo odayaasha ay dhibka ku qabeen oo lahaayeen hebel baa iga eexatay, dadkaasaa codkoodii la bandhigay. Waana soo aragnay degmada Ayl iyo Ufayn iyo Qardhay ka dhacday, wanaagga iyo quruxda ka muuqatana waa aragnay. Shacabka reer Garoowe waxaan ugu bishaaraynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarisay dhammaan waxyaalihii necessary-ga ahaa ee degmooyinka looga baahnaa sidii loogu dareeri lahaa guddiga uu hogaamin lahaa doorashooyinku golayaasha deegaanka. Waxayna bilaabmi doontaa Oktoobar. Nin walo oo doonaya golaha deegaanka Garoowe in uu lasoo xulow, doorashada cod iyo qof u diyaar garow. Bolisiga iyo siyaasaddaas waa dhan tahay, Nofembarna in la aadaa la rabaa.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Mahadsaned Cabdixakiin. Haatan xaalka abaareed. Dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa la dalaadhacaya xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka. Xubno ka tirsan maamulka degmada Xarfo ayaa booqday deegaano ay ka mid tahay Damal Dhalaaleed oo xilligan ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan aad u daran. Dadka deegaanka ayaa ka xaal warramay xaalkooda. Maamulka ka socda degmada Xarfo ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeedka ay deegaanadaasi u tageen.
Sallaxley, labaalayaal, dhibcadley, waxa la koobi kara maaha. Intaa duunyadu oodaa laga qaadaa waana soo gashaa. Nin walba goortu geedka gariskaa labada laamood ka taagan uu arko yuu yidhaahdaa, wareedhe, labadaa laamood caleenta qarbaabkaa oo ka taagan ma dhaafi karno. Wax dhulku waa saxaarad, laguma arko. Annagu beesha iyo deeqda dadka Ilaahay dadka ugu soo dhiibo iyo dowladda iyo maamulka iyo madaxda waxaannu aad iyo aad u fiirinaynaa wixii warbixina iyo wixii hagarla'aana idinka unbaa sheegayee in aad iyo aad naloo eego. Horay deequ nooma soo gaarin, haddase inshaa Allah waa filaynaa.
Ariga aan wadno markii waxa loo dhiiba la waayey ee bariiskii carruurta loo kariya isaga la siiyey, ceelkiina uu gaari waayey, biyana uu waayey.
Wax cawsa iyo naqi.
Wax cawsa iyo wax naqa iyo wax uu afka la aada waa waayey, bariiska carruurta loo kariya.
Mar labaad qoladiina maamulka ah oo noo timid iyo dowladda Puntland, hay-adaha deeqda bixiya, Ilaah baa deeq baxshe, waxaannu ka codsanaynaa baahida hadda jirta. Awooddu waa biyaha. Biyaha haddii la waayo nolol kale ma jirto. Marka u horraysa qofka bini'aadanka noloshiisu waa biyo. Biyo haddii la helo markaasaa waxaa loo gudbaa baahiyaha kale oo jira oo asaasiga ah. Biyo ma leh. Baahiyaha kale waxaannu ula simannahay Puntland baahida ka jirta. Lowlaa baan is leenahay culays dheer baa iniinsi weheliyo oo deegaanku awal ballaaraa oo deegaan ballaaran ahaa, haddana ummadda isku soo guurtay oo afarta garjaa ka soo guurtay ay aad u tiro badan tahay.
Damaldhalaareed oo haatan macnaha waxa weeye ay degan tahay ummad tiro badan oo haatan soo guudho, dadkii soo guuray hayaanka waddanka ku yimid iyo dadkii deegaanka ahaa oo dad badan isugu yimid deegaankaasi. Macnaha waxaa ka jira hadde baahiyaha haatan Puntland oo dhan ka jirta iyo macnaha waxa weeye abaarta. Waa dal macnaha waxa weeye aad u ballaaran, waa dal aan biyo la'aani ka jirto.
Meeshan waxaa ka jidha baahi aad u tiro badan. Intii haatan guddigu kala maqnaana dayac badan baa ka yimid. Waxaa jooga dadkii guurtiga ahaa, waxaa jooga dadkii hayaanka ku yimid. Dhammaan waxaa dhibta ka jidhaa waxa u badan biyo, baahi nooc walba ay tahay. Waxaa kaloo jira intaas deegaanka dhisnaa wax waxbarashaa haba yaraatee kama shaqayso.
Tii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd. Waxay dadka joogaa waa dad shacab ah, waa xoolo dhaqato.
Deegaanka Damalo dad baa ku nool ilaa iyo muddo abaarihii laga joogo bay ku biyo dhaansanayeen. Nasiib wanaag maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan soo gaarno. Biyaha noocaas ay cabayaan si ay yihiin waad dareemi kartaan. Waxaa la rabaa in ay helaan wixii ay xuquuq u leeyihiin.
Dad badan degan yahay meelaha laysugu soo markii abaaruhu dhacaan laysugu soo dowladda waxay tidhaahdaa dadku waa dunyada dhaqataayo, waa xaabdaaq geedmadowgaasaa lasoo raadsadaayo. Ummaddu meelaha badan oo aan uga xisaabtanay ahaan jidhayo deegaanada aan ugu culayska badan Xarfo, degmada Xarfo deegaanka ama tuulada ugu culays badan bay ahayd. Haddana waa ognahay inay tahay baahi adag baa ka jirta. Kolle annagu waa u qareemaynaayo, meelaha u qareemanaa ugu horumarinanaa. Waa ognahay duruufta adagoo ka jirta, laakiinse Ilahay waxaa uga barnaa roob inuuna siiyo. Marka Allah deeqe, bini aadan isma deeqo, Allah deeqa.
Waxaan idinkala dardaarmayaa sidii horeba aad noola shaqayn jirteen si ka fiican inaad noo soo siisaan riboodyada, noolana shaqaysaan. Oo maxay taa? Waa inaad ilaalisaan ugaarta, dhirta la jarayo, beeraha la oodayo oo layska oodanayo, midda kale oo dhir kale oo soo baxday oo la iibsanayo dhirtii qawaaxa ahayd.
Runtiina ayaantan oo dhan aan ku jirnay dhismaha deegaanada oo wakhtiyadoodii dhammaadeen inaannu soo dhisno iyo xaaladaha ay qabaan dadka tuulooyinka degmada iyo deegaanadeeda degan oo aanu kormeer iyo indhaindhayn ku haynay iyo baahiyaha ay qabaan, iyadoo ay ka jirto abaar aada u baahsan Soomaaliya oo dhan, haddana degmada Xarfa iyo deegaanadeeda xaaladaha u goonida hadde inaanu maamul baanu nahay si gooni ula soconno. Bulshooyinta halkan joogta waxaan kala dardaarmayaa, u sheegayaa hadda aad ka u badana joogta halkan, in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexeba diiday deegaamaysi cusub oo aan la ogolayn deegaamaysi cusub, baraago la qodo ama tuulo meel la dejiyo ama qaxooti meel la dejiyo ama baraago cusub iyo beero cusub oo la sameeyo oo ah xirmooyin.
Annagu ka guddi ahaan waa ida aqoonsannay deegaanka Damalraareed. Dee horey baa looga hadlay, waa deegaan ballaaran oo xaqiiqatan markaannu aragnay barkadaha deegaankan ku yaalla iyo biyola'aanta ka jidha, waxaannu u sheegaynaa dawladda iyo haayadaha intaba dadkan biyay u baahan yihiin. Horta number one ee biyo in lala soo gaadho.
Waagaag, haatanna Gado. Maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Gariiley ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka warrameen abaar si ba'an u saamaysay. Sidoo kale dad lagu qiyaasay 7000 oo qoys oo barakacayaal ah ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Cer Ilaahay wax roob naga siiya ma oga, ceel kamaana cabbin oo maxaanku idhahdaaye ceel hadda aan noo qodan oon ka cabnaaya ma jira. Abaartana dhacdana waxaan kala mid nahay dunida abaaraha ka dhaca. Marna roobaan helnaa, marna roob waa waynaa. Markaan roob helno waraha annaga biyo noo galaanoon ka cabnaa. Markaan roob waynana 100 ama 40 kilomitir ayaan booyado u dirsannaa. Booyadahaasaan maxaan ku rahdaay yaan ka cabnaa. Waxaan u jirnaa degmada la yidhaahdo, waxaan xaduudkaan qar saarannahay 3 kilomitiraan xaduudka u jirnaa. Waxaa magaalo noo ah oon ku xidhannahay xagga caafimaadka iyo xagga biyahaba meesha la yidhahdo degmada Wajeer. Waxayse noo jirtaa 110 kilomitir ayay naga xigtaa. Sidaa darteed hay'adda caalami ah inta imaada xafiiso ka furato, yacni iyadoo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ay sugan tahay, wax hay'ad ah ama na kaabuto oo yacni wax naga caawiso xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga raashinka, yacni xagga waxbarashada, hay'ad kasta oo noo imaad, halla hay'adba ha ahaato oo waxaas naga caawisaay, weli gacan kuma hayno. Daawada annada waxay ku xidhan tahay shilinka aan helnoon kaga gadanna farmashooyinka ka furan degmada dhexdeed. Wax ayadoo caafimaad nooma imaan, wax ayadoo waxbarasho nooma imaan, wax ayadoo maxaan ku dhahdaa caawiso raashin bixisa nooma imaan, wax ayadoo biyo dhaami nooma imaan. Roobka markuu dhacana warta annada wuxuu Ilaahay noo geliyaan ka cabnaa. Roobka markaan waynana xoolaha annaga iyo waxaan leenahay abaarta nooga soo baxaan biyo uga dirsannaaye. 40 kilomitir ama 80 kilomitir booyadahaasaan ku dhaansannaa. Anugu xaaladda Gariley haddii wax liiga weydiiyo, Amnigeed ayadoo saxan tahay, xaduudka ayadoo u jirta 3 kilomitir, amnigeedana uu sugan yahay, hay'ada ma imaadaan. Hay'adda cilladda ka reebtayna al'aankan waa fahmi la'ahay. Yacni waxaa weeye haddii aan, maxaan ku rahdaa, la nahay deris, yacni Wajeer oo xaduudkana aan u jirnay, maxaan ku rahdaa, 3 kilomitir, hay'adaha deeqda baxshe, ilaaha deeqa baxshee oo waxbarashada bixiyo, inayna soo gaaraan wax nala qabtaan u baaran.
Asaas ma jiro oo meelaha magaalada asaaskeedii inta badan waa maqan yahay oo isbitaal ma leh. Oo isbitaalku moogtahay waxaa loo aadaa meelo fogfog oo kilomitir ah oo daawo ma leh. Siduu sheegay wadaadka, iskuulaadka waxbarashadu niman jaalido oo wax yar bixiyaa carruurta ku celceliyo, saas ay tahay. Cunno ma leh oo cunnada wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaalana siiya oo dadku nin walba uu isticmaalo soo shakhsiyaddiis ee wax hayad ah oo maxay ahayde oo xag samafal ah oo noo timaado ma jirto. Hay'adahaas macnaha waa naga xiran yihiin. Annagu wallahi waxay naga xirana maana garanin, weli hadda noloma sheegin. Sida hadda Jubbaland oo kaleeto, markii qeybaha kale hadda naga fogfog oo kaleeto, Dhooble iyo Diifi oo kaleeto, ogta hay'adaha aaday ugu badan yihiin, annagana waa naga maqan yihiin. Kolley barnaamijkaas barnaamij ma ogtahay aan fahmi weynay noqotay. Waxaan codsanaynaa hadda, Ilaahi subxaana wa tacala ka codsanaynaa marka koobaad bal wixii la qaban kara insha Allahu, oon ka bilaabaynaa madaxda Soomaaliyeed ama qeyb local ha ahaato gobol ama qeyb federaal ha ahaato.
Nabadoon Cumar Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay nabadoonka magaalada Gariley. Teetalkayga waa intaas. Tan kale haddee magaaladan abaarteeda adigaba waad aragtaa weriye, waxa ka muuqdo iyo waxay tahay waad aragtaa. Booyadaha ordahayo biyo loogu raadiyaa, xoolaha waxaa la siiyaa, biyahaasaa lagu waraabiyaa. Aroorkii qaar baa gelila oo badidood geel iyo waxaas ma ogey, wixii kale oo dhan booyadahaasaa lagu waraabiyaa. Qaar raashin baa la siiyaa oo looyaalkii iyo bahalkigii iyo wax yar yar ma ogi, badidood raashin baa la siiyaa oo waa xariisan yihiin. Marka dadkana waa sidoo kale oo haddee meel xoolihii laga siinhayo ama laga quudinhayo waad garan kartaa dadka siduu yahay. Waxaan rabnaa marka intaasoo dhan ka codsanaynaa Ilaahay inuu wax noogu soo dhiibo oy maaragtay ummaddan u soo gargaaraan walaalahooda oo masaakiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda wixii waxayo oo islaama dowladaha Soomaaliya ka dhisan. Annagu hadda dowladaha Soomaaliya waa maqalnaa. Waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisa waxsan bay maqashaaye, ishiisa waxsan ma aragto. Jubbaland baana, Jubbaland nooma timaado, waxna nama siiso. Federaal baa naho, waa dowladdii Soomaaliya federaalka, wax nama siiyo. Waxaad mooddaa marka magaca inuu un meel walba ku egay. Jubbalandna Kismaayo ay ku eg tahay, federaalna Xamar buu ku egyay. Mid aan wax ka helna iyo mid bahalkiga ma jiraan. Magaalo noo furan oo kale ma jira. Kenya iyo halkaasaan aadnaayoo Kenyaaba hadda biyaha iyo u doonanaa iyo bahalkigii iyo wixii maaragtay shilin haysto ay wax u doontaan. Marka annagu sidaasaan nahay. Haddee wax alla wixii waxyo islaam Ilaahay inay maaragtay iyagoo dar Ilaahay u bixinaya inay noo ummaddaas u soo gurmadaan baan ka.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Xasan Baashe ah. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.